Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka aflagaadeeya in la dilo, weliba qofka arka ou dilo, ma ku raacsan tahay? Wadaadkan hadda muuqaalkiisa aan kula wadaagi doono, asigu shaksi gaar ah ayuu hadda tilmaamaya, laakiin qof alla qofkau doona ha noqdee, adigu ma ku raacsan tahay?
Gabadha maanta Qadan Qadan la yidhaahdo, ninka dila janno ayuu helayaa, ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanayaa, ninka dila Rabbi baa raali gelinayaa. Maanta Hargeysa joogta Qadan Qadan la yidhaahdo, Nabi Maxamed cayday, iyadana waxaad arki doontaa iyadoo ama la dilay ama cid la gooqooyey, Ilaahay cadadiisana way heli doontaa. Gabadha ayna Qadan Qadan la yidhaahdo, qalbiga naarta Allaha kaga buuxiyo. Maxay Nabi Maxamed ku galaysaa? War maxay Nabi Maxamed?
Halkaa ii jooji. Marka adiga i daawanaya, wadaadkan hadalka uu leeyahay ma ku raacsan tahay Qadan Qaran in qofka dila uu jinno ku galayo, Ilaahayna uu ugu dhowaanayo? Anigu shaksiyan markii la yidhaahdo waa ku raacsanahay, waliba bannaanka ayaan la taaganahay, waa ku raacsanahay. Sababtoo waxa ay tahay, Qadan rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam way aflagaadaysa. Qofka rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyana, sharciga Islaamka wuxuu qabaa halkuu taagan yahay in lagu dilo. Hase ahaatee, aflagaadadii ka sokow, waxay si buuxda ugu xadgudubtay Qur-aankii Kariimka. Hebel waa kitaabba xoor, ma maqli jirto? Qadan waa kitaabba xoor caadiya. Haddaad beentay u malaysana, ayada oo muuqaal ah ila daawo.
Dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysay mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin, Ilaahay yaanu igaga tegin.
Halkaa jooji marka. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kitaabkii Qur-aanka oo waan ku dhaaranayaa ay lahayd, ay saa inta u qabatay ay gacanta ka gurto. Waa kitaabbaxoor caadi ah, iska warsina ma lahan dembiga ay ku jirta gabadhaasi. Adigu ama difaac ama ha difaacin ama dheh dembi ma gelin, markhaati waxaa kuugu filan qofka kitaabka Qur-aanka inta qabsada tuuraya. Rasuulkeena Maxamed alayhi salaatu wasalaamna ma cafinayo, ma dhaafay. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka waa usoo laabanayaa go'aanka anigu aan ka qabo iyo dadka Soomaaliyeed wax aan la wadaagay. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, mucaaradkii gobol baa ku dumay. Haddii ay joogeen Qatar, haddii ay joogeen waddamadan kaleetooda, Kenya iyo Yurub iyo America, haddii ay Muqdisho joogeen, haddii ay Garoowa joogeen, taleefan ayaa la isku wada qabtay. Laakiin hal xabbo ayaa laga waayey nin ku dhaca oo go'aan ka qaadan kara. Hal xabbaa laga waayey. Horta go'aanka wax ay ka qaadan waayeen ee nin ku dhacay laga waayey inta aana kuu sheegin, goor dhow waxaa soo bixi doona jawaabta beesha caalamka oo warqaddii xalay lagu socodsiiyey ergeyga Qaramada Midoob James Swan, kana soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Jawaabta ay ka bixi doonaan waddamada ku midoobay C6-ka, C6+, ayaa goor dhow soo bixi doonta. Waxa ay naqan doonto adigu ma taqaanaa? Waan kaaga hadlayaa. Hase ahaatee, hal xabo qof ku dhaca Ee jawaab ka bixi kara mucaaradkii waa laga waayey. Goorta ay soo hadli doonaan ama ay jawaab bixi doonaan, shar iyo khayr waxay naqatadana waan kula wadaagayaa. Goormay naqon doontaa ma taqaanaa? Marka beesha caalamka ay jawaab bixiso dabadeed ayay horta hadli doonaan. Kelmadda ay ku dhici waayeena waxay tahay, marka inta la rogrogay oo la rogrogay baa la yidhi, horta Xasan waxau naqday libaax aan sheedu kaa xigin. Raggii loogu dhaaranayay ee la islahay waa kaa celi doonaanna waa iska hor wareejiyey. Raggii lagu dacway lahaa waa iska hor wareejiyey. Maantay ma ka jawaab bixi karnaa baa la yidhi, oo warqadda ma qaadici karnaa mise ma qaadici karno? In warqaddii la qaadaco oo warmurtiyeed la soo saaro waa lagu dhici waaye. Horta sababtu maxay tahay? Haddii beesha caalamka ay isdhiibto, ay yidhaahdeen awoodda iyo barasharka dowladda Soomaaliya waa ka dhimaynaa, waa ka dhigaynaa, go'aankana madaxweynaha ugu sarreeya, annaguna wixii aan laga qaban karnaan laga qabanaynaa, derbi ay galaan hadday maantay qaadacaan, derbi ay galaan arki maayaan. Sidaa aawadeed marka aan bareeg jiidana la yidhi, Qaramada Midoobna go'aankay qaadato, beesha caalamka go'aankay qaadato, aynu aragno. Afkay gacanta saarteen, derbi baa ku dumay, xaaladiina waa ku xumaatay. Qodobkaa halkiisa ayaan uga soconayaa. Jawaabta soo bixi doonta beesha caalamka dabadeedna mucaaradkaa hadli doona. Intaasaan kuusii sheegaya. Qadan Qaran ayaa iisu hartay. Qadan ayadoo lagu eedaynayo inay rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadaysay, ayay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahay ku xadgudubtay. Qofkuna marba haddii uu rasuulka Maxamed alayhi salatu wasalaam aflagaadeeyo, dilkiisu waa bannaan yahay, sida ay culummadu noo sheegtay. Haddii kitaabka loo gudbana waaba ka sii daran tahayba, waaba ka sii daran tahayba. Haddaba adigaan i daawanaya, maxaad ka aaminsan tahay Qadansa? Haddii uu codkaagu gaarayo, maxaad ugu baaqi lahayd? Warku waa dhan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Muuqaalka noo share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.